Qaaraan ay iska soo aruuriyeen ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayay ugu deeqeen boqolaalka qoys ee ku khasbanaaday in ay guryahooda ka barakacaan, kuwaasoo ay asiibeen aafooyinka dabiiciga. Hoggaanka Midowga Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in yabooh dhaqaale oo dhan 32,000 oo doolarka Mareykanka ah ay ugu talagaleen fatahaadda webiyada, iyagoona lacagahaas ku wareejiyey guddiga ka hortagga fatahaadaha. Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan Carab ayaa sheegay in ay la qaybsanayaan xanuunka adag ay wajahayaan dadka reer Beledweyne, isla markaana ay garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dadaalka ay mar walba ugu jirto inay jaamacadaha xiriiriso, wixii dhiboo waddankan ka jira oo ay wax ka qaban karaanna ay iska kaashadaan. Waxaa xaqiiqo ah oo aan ka wada dharagsannahay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo muhiim u ah isu socodka dadka, dunyada, wax soo saarka iyo badeecadaha dalka. Magaaladaasoo runtii 30kii sane ee u dambeeyey la kaca kufaysay waxyeelooyin ay u geysteen daadad iyo fatahaado soo noqnoqday, kuwaasoo saameeyey nolol maalmeedka dadka reer Beledweyne. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan 32,000 oo doolar ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo intay ku soo gaareen ayaa la iska moosaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in xal waara ay u hesho musiibada dabiiciga ah ee soo noqnoqotay ee sanadlaha noqotay. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato daraasad cilmiyeed ku aadan fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba iyo daadadka oo saameeyey gobollo iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri oo goobjoog ka ahaa munaasabadaas ayaa uga mahadceliyey ururka jaamacadaha Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadanayaan dhibaatada soo gaartay walaalahooda.
Marka waxaan rabnaa inaan runtii fariintan jaamacadaha ay u direen shacabka Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto. Waxa ay bixiyeen maanta runtii wax baahida meesha ka jirta ama baahida guud oo maanta dalka jirta wax ka taraya ma aha, laakiin saan idiin sheegay, maadaama ay yihiin dad mutacalimiina, hormuudkii dalka ay yihiin, in ay dadka tusiyaan intaana waxay ugu talagaleen in lagu daydo oo tabartooda intaan noqotay, wixii karaankooda ah waa dadaaleen, laakiin fariinta ay dirayaana ka muhiimsan oo ah mas-uuliyaddii saarneed jaamacadaha iyo ardayda in ay ka soo baxeen oo dadaalkooda ay muujiyeen. Sidaa isi la mid waxaan u baahannahay dadka Ilaahay wax siiyey oo mataqaanaa muxsiniinta inay ka qayb qaataan, ganacsatada iyo qof walba wax haysta. Maxaa yeelay xilligan oo kale waa xilliga runtii ay dadka inay isgarab istaagaan loo baahan yahay. Dadka muslimiinta gaar ahaanna waajib baa ka saaran qofka walaalkiisa inuu garab istaago. Marka annagoo ku jirna bishii barakaysnayd oo caawana insha Allahu tacala aan rajaynayn inoo bilaaban doono 10kii u dambeeyey, waxaa laga maarmaana sadaqadana mar walba bilahan inay bilaha kale ka duwan tahayna waa ogtihiin oo laba jibaaro mataqaana aad u badan tahay. Fariinteedu waxay tahay marka waa ka guddoonnay jaamacadaha dalka, madaxda jaamacadaho halkan jooga waa ka guddoonnay, guddoomiyaha jaamacadda oo hormuudka yahay waa ka guddoonnay. Waxaan rabnaa sidaa isi la mid ah inaan ku wareejinno annagoo iskaashanayna guddiga gurmadka ee degmada Beledweyne oo ayagana insha Allahu tacaala aan rajaynayno hadafkii lacagtan loo soo bixiyey inay uga faa'iideyn doonaan dadka deegaanada jooga.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.